Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijkan tooska amba live-ka u baxay caafimaadka ah oo su-aalo kala duwan aad ku weydiisaan Doctor Cali Macow Aweys oo dhinacayga fadhiya, waxaynu kaga hadalnaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan mawduucyo kala duwan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa taxano inoo ahaa xanuunada ku dhaca lafaha oo aynu ka hadalnay dhabarka, jilbaha iyo meelo badan oo lafaha ah. Taxanahaasi oo dhowr toddobaad noo soo socday ayaynu soo gebagabaynaynaa maanta. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xanuunada ku dhaca garbaha iyo qoorta. Sidoo kalena maanta waxaynu fursad u siinaynaa daawadayaasha inaynu ka hadalno guud ahaan xanuunada ku dhaca lafaha. Su-aal kasta oo taa ku aadan ayaadna weydiin kartaan. Haddii ay jirto su-aal caafimaad oo si gaara kuu qusayso, maadaama aad xanuunsan tahay dib ma u dhigayno, dhakhtarka maanta ayuu kaaga jawaabaya amba xilligan barnaamijka aad daawanayso oo si toosa u socdo. Waxaana inta badan su-aalaha siin doonaa qaybaha dambe, idinkoo WhatsAppka naga soo wacaya, Facebooka noogu soo qori kara. Barnaamijkuna waxa uu live ka yahay social media, gaar ahaan Facebooka, oo halkaasi oo aad nagala socon kartaan. Somali Cable TV-na toos ayaad uga daawanaysaan. Ugu horeyn Dr. Cali Macow Aweys ayaan soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah talo dhakhtar, ogeysiis iyo talo caafimaadba aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si khaasa inaan u salaamo reer Muqdisho oo aan waqti xaadir la joogo aan xaadir ku ahay, hadduu Alla idmo.
Waa tahay doctor, intaan u gudbin qaybaha wicitaanada dadweynaha, waxaanu soo waday taxano xanuunada ku dhaca lafaha. Meelo badan ayaynu ka soo hadalnay xanuunkan lafaha, gaar ahaan garbaha iyo qoorta ku dhaca. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka cabanaya. Maantana isaga ayaanu ka hadlaynaa amba xilligan hadda aynu barnaamijka toos ugu jirno. Marka hore sharaxaad ma naga siin kartaa xanuunada ku dhaca qoorta iyo garbaha iyo saameynta ay leeyihiin iyo qaabka dadka ay usoo wajahaan aadamaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Topic-ga caawa aan gelayno ama aan ka hadli doono oo kii ugu dambeeyey barnaamijkii taxanaha ah. Marka xigta waxaan rabaa horta qoorta iyo garbaha waxaa gala cudurro kala nuuc ah. Watan hore uga soo hadalnay jilbaha, dhabarka, simanka, hadda qoorta iyo wixii lamid ah iyo garbaha ayaan ka sheekeynayna. Aan ka sheekeyno garbaha. Waxaa geli kara cudurro badan, wixii aan kasoo sheekeynay sidii rheumatoid arthritis ama Soomaalida u taqaana tuf ama riixda, iyo arthritis ama osteoarthritis waxa la yidhaahdo, carjawga oo dhammaada, carjawga oo la isticmaalay oo dhammaada. Waxaa u badan dadka isboortiga cayaara oo basketball iyo volleyballka iyo dadka birta qaada iyo kuwaas ayaa aada ugu fara badan ay waxaan ay ka isticmaalaan. Marka cudur kaloo waxaa jira la yidhaahdo oo murqaha gala, murqaha garbaha iyo qoorta weliba, fibromyalgia la yidhaahdaa. Fibromyalgia waa cudur adag, rheumatismka ka mid ah, oo sida loo daaweeya aada u adag tahay. Cirbadooyin aniga waxaan xasuustaa Jarmanka iyo Ingiriiska iyo Kenya xataa cirbadooyin, xataa meeshaan cirbadooyina la siiyaa oo 5 maalmood, 6 maalmood haddii cirbadahaas la siiyo wax badan baa ka degaya, laakiin dawa la-aan ma suuragelayso. Hadda waxaan maqlayay nin daraad soo wacay: "Aniga waan ku bogsaday cirbadiis fiican oo bogsaday, xanuunkii sidiibuu igu soo noqday." Waana uu sheegay waagaas, waxaan iri: "War haddaadan dawa abadiyan aadan qaadanin, cudurkan ka bogsan maysid. Waa cudur adag, ku dhibaya, aadan ka seexan karin, aadan ka shaqaysan karin, aadan ka dhaqaaqi karin." Weliba dhalinyarada uu jecel yahay, 30 jir iyo 35 jirkuuna u badan yahay. Cudurkaas waa rheumatism, cudur garbahaas ka ahayo waa wax ku jiidaya, wax ku jiidaya aadan garanayn. Marka fibromyalgia saasaa la yidhaahdaa. Lafahana mataqaanaa markii ay galaan osteoarthritis ama arthritis waa taqaanaa, adiga dhan baa qalqaloocanaya, gacantii baa ku qaloocanaysa, Adiga xanuun fara badan, aadan waxba qaadi karin, adigoo dhan saas taasaad leedahay, waa dhibaato. Dhallinyaraduna u badan yahay. Weliba cudurka la leeyahay artritiska ama rheumatoid arthritis ama rheumatismka loo yaqaano ama tufta ama riixda loo yaqaano, waxa uu kugu dhacayaa 5 jir adoo ah ilaa 80 jir buu imaan karaa. Meeluu ka yimidna ma garanaysid, wuu iska imaan karaa. Waa cudur maaragta rheumatismka difaaca jirkaaga ka dhismaaya, sidii cudurra badan oo jira difaaca jirka ay ka dhismayaan ayuu ka dhismayaa. Marka waxa waaye ma taqaannaa gacantii ma dhaqaajin kartid, ma laabi kartid, ma wax ma ku qaadi kartid, waa dhibaato. Marka osteoartritiska iyo artritiska waxay ku kala gedisan yihiin, artritiska iyo ama osteoartritiska waxa weeyaan waa qaadaysaa, laakiin waa xanuun, gacantii gacanta kalead ku qabsanaysaa. Laakiin markii rheumatismka wixii oo dhan baa qalloocan, marka inaad saa u qabata maahana maba qaadi kartid, wax ma qaban kartid. Marka waa dhibaato. Marka heerkaas intaydan gaarin ayaa la rabaa in laga hortago. Soomaalida waxaa laga leeyahay, war cudurka intuuna kugu daahin ka hortag. Mar hore haddii aad ka hortagto oo dawadiisa mar kasta aad qaadato, ayna kala go'in, aad qaadato mar kasta, xanuunka ammaan baad ka helaysaa. Laakiin haddii dawadii markaad ku caafimaaddo oo tiraahdo Allah ilaahay hadda waa dhaqaaqayaa, oo dawadii aad iska dayso, 2 wiig ka bacdi haddana wayso xanuunkii aa soo noqonaya. Markaas waxa waaye daawadii marka hore aad qaadanaysay in ka badan baad u baahnaanaysaa. Maxaa dhacay dhe? Jirkii kii hore waa la qabsaday, waa bahalka wixii ka xoog badan in lagu siiyo bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay rheumatismka ha yaraysanina, osteoarthritis ha yaraysanina. Waxaa jira ma taqaannaa xataa marmar dhacaan oo dhammaada. Dhacaankaas dhammaanaya laftigiisa waxa waaye ma taqaannaa cirbadooyinaa jira oo lagu duri karo meeshii dhacaankii. Haddii lagu duro waa soconaysaa. Muhiimna waxa waaye adiga inaad dhaqaaqdo, socodka, socodka, socodka inaad mar walba badiso xanuunka markuu kaa yaraado. Laakiin haddii xanuunka intuu kaa yaraado aad fariisato, aad fadhiga badiso, xanuunkaas kaa bixi maayo, waa kugu jiraya.
Waa tahay. Marka sidoo kale, doctor, waxaa jirta amba dhacda marka laga hadlayo xanuunadan ku dhaca qoorta ilaa iyo lafta dhabarka, garbaha ku dhacaan oo kale, dad waxaa jira markay shaqo qabtaan amba ay computer ku mashquulaan oo kale amba ay howl fadhi ku qabtaan dareemaya in qoorta iyo dhabarka uu xanuunayo ilaa iyo garbaha. Maxaa keeni kara in dhaqsi qofka uu ka daalo garbaha?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa waaye murqaha waxaad ogaanaysaa wuxuu muruq xataa kan lugaha iyo muruq kastoo jirkaaga ka mid ah, kan gacnaha, wuxuu u baahan yahay sokor macaan inuu markasta isticmaalo. Oxygen waaye sokortana, wax kala maahan, waa oxygen. Oxygenkaas oo maaragtay jirkaaga markasta u baahan. Haddii oxygenkaas uu kaa bato, hadda waxaan ku siinayaa hal oo for example aan ku siinayaa, qofka hadduu ordo marka uu beri toole orodka maanta hadduu ordo, beri camal ma socon karo, murqiya adkaanaya, ma dhaqaaqi karo, xanuun waa xanuunaya. Maxaa dhacay dhe? Sokortii oxygenkii baa ka dhammaaday, marka muruqiyaad isticmaalaysaa. Kanna waxa waaye marka waxa saa u qaado qoortaas muruqo yaryaraa jira, garbahaasna muruqaa ku jira. Garbaha iyo muruqaas ayaa waxaa isticmaalaysaa, wax badan baa isticmaalaysa. Haddaa isticmaalto waxaa imaanaya wax la yihahda muscle scatter. Waxa la dhaho muscle scatter waxa waaye murqiya xanuunaya adoon daawo ka qaadanin xanuunkaas ama lagu masaajeyn. Marka la masaajeeyo, xoogaa la daldaliigo, ayaa kaa fududaanaya.
Doctor Cali Macow Aweys, aadaan kaga mahad celinayaa sida aad nagu sharaxday xanuunadaas ku dhaca garbaha iyo qoorta oo aynu maanta mawduucan kaga hadlayno barnaamijka caafimaadkana qaybka ah. Daawade, haddii aad ku sugan tahay gudaha dalka iyo dibaddaba, si fadhiya waxaad nooga soo wici kartaa dhanka wicitaanada WhatsAppka, telefonka +25261 546 31 46. Haddii aan mar kale kugu celiyo, furaha waa 546, amba lambarka shaashadda ku xusan ayaad naga soo wici kartaa oo barnaamijka aynu kaga qeyb qaadanaynaa. Balse waxaan jeclaan lahaa in saaxiibada qaar ee Facebooka nagala xiriira ay ayana aragtidooda halkaasi noogu soo bandhigaan, si inta badan su'aaluhu ay u noqdaan kuwa aynu ugu talagalnay in ay nagala qayb qaataan. Lambarka barnaamijka xilligan haddii aan mar kale ku celiyo waxau noqonayaa +25261 546 31 82. Waa 546 31 82. Lambarkaas ayaad naga soo wici kartaan si su'aalaha aynu idinkaga jawaabno, waana WhatsApp. Sidoo kalena Facebooka ayaad su'aalaha naga soo weydi kartaan.
Doctore, haddii marka laga hadlaayo lafaha jirka bini aadamka, caafimaadiyan anigoo caafimaad qabo, culays badan aan qaado oo dhabarka aan ku qaado oo mar kale aan ku qaado oo mar kale aan ku qaado, saameyn ma ku yeelan kartaa garbaha markii wax la qaadayo?
Cabdicasiis, su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ku sheegi karaa garbaha keliya maahane, dhabarka, simanka, jilbaha, kulligii uu ku noqonayaa, ay saameyn ku yeelanayaan. Maxaa dhacay? Dhe culeyskii garab aad saartay, dhabarka aad saartay, dhabarkii oo dhan buu culeys saarayaa, simanka uu dhabar uu saarayaa, culeys saarayaa, jilbihii buu culeys saarayaa. Marka culeyska waa fara badan yahay, meel kastoo kaa qabanaya. Marka waxaas waa tii aan ka hadlaynay maalinkii kow aan kuu sheegayay, maalinkii kow aan kuu sheegayay, qofka culeyska cudurkan osteoarthritis-ka la yiraahdo waxaa keenaya wax kale maaha, cayilkaa keenaya. Cayilka, haddii aad cayilan tahay oo cayil aad ku saaran yahay, kaba dhigba adiga 60 kiilo ama 65 kiilo adoo lagaa rabo 80 kiilo, 15 kiilo aad xumbaarsan tahay. Haddaad 90 kiilo tahay, 25 kiilo aad xumbaarsan tahay. Marka waa dhibaato. 25-kaas kiilo dhabarkaaguu saaran yahay. Hadduu saarnaado dhabarka, ma taqaannaa, simanka, jilbaha, lugaha hoose, kulli saameyn bay ku yeelanayaan oo carjawgii kaa dhamaanaya.
Marka waa Culeyska jirka.
Culeyska.
Qofka ugu horeeya ayaan jeclahay inaan fursad siiyo nasiibka u yeeshay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay telefishinka iska damiyaan ama iska baktiyaan si aan isu maqalno. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale. Dhammaan TV-ga iyo shaqaalihiisi iyo Doctor Macow, aad iyo aad baan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf.
Jimco wanaagsan.
Halkee naga soo wacaysaa, Yuusuf?
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa soo wacayaa degmada Dharkiin ee gobolka Banaadir.
Haye.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood weydiiyo oo ku saabsan garbaha. Doctor Macow, waxaan ku weydiin lahaa garabka dhanka loo yaqaano kalxanta waxaa igaaga jiraan biro oo goordhow liigu xiray muddo 2 bilood ah. Waxaan isku arkaa xanuun oo kasoo bilaabanaya xusulka ilaa iyo garabka. Xanuunkaasi muxuu yahay? Sida kale, sidee birahaasi ma ku jiri karaan ilaa inta cimrigeyga ka dhiman? Ma iskaga jiri karaan ama waxaa laazim ah, masti ah in birahaasi laga bixiyo? Su-aashaas ku weydiin. Waxaan kusii raacsan lahaa su-aal kale oo agteeda aad u muhiim inay u tahay umalaynayo, Taasoo ah
Yuusuf. Yuusuf, haddii aad maqlayso, adoo codkaaga sare u qaadaya, buuq badanaa kaa yeerayo. Biraha maxaa lagu geliyey marka hore?
Waa mahadsan tahay. Biraha waxaa lii geliyey, waa jabay, waa jabay. Marka jabkii aan jabay darteeda biraha liigu geliyey. Waxaa la yiri bira iyadoo la gelinin ma kabsamayaan. Marka waxaan ka cabsaday inay hilib meesha uu ku dhalo, sidaas darteeda biraha liigu xiray.
Meeqay kugu jiraan biraha jirkaaga? Meeqay ku jiraan hadda?
Hadda waxay ku jiraan 2 bilood iyo 2 maalmood, maanta labii ah.
Waa tahay, waa su-aashaada labaad.
Su-aasha labaad, waxaan dhihi lahaa marka, sidee ku naaxin karaa marka, maadaama xanuuno ay jiraan, maxaan ku naaxin karaa? Dhakhtarka ma ii sheegi karaa kaniini malaha isleeyahay u roon yahay, lafahan ku adkaanayaan? Midda kale aan weydiinaya waxay tahay, lafahaas biraha haddii ay kusii jiraan, maadaama aysan ahayn biro muuqda aysan ahayn, ma iskaga jiri karaan inta sanadooyin, ma iskaga jiri karaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeqa sanaa jirtaa da'daada?
26.
26 sanaa jirtaa. Waa mahadsan tahay. Doctoorka ayaan siinaynaa marka jawaabta.
Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan rabaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo, khaasatan Dharkinley oo Madiina ay ka xisaabsan tahay sidaan ogahay, ayaan aad iyo aad u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa kugu mahad celinaynaa aniga iyo Somali Cable TV oo Muqdisho caawa live aanu fadhino, su-aasha aadna weydiinayso. Marka xigta, horta birta kugu jirta, birta hadday 2 bilood iyo 2 maalmood ay tahay, weli waa waqti hore. Waad sugaysaa xoogaa, ma aragti, ilaa 4 wiig, 6 wiig aad sugaysaa. Kabacdi birta waa in lagaa bixiyaa. Maxaa dhacay? 26 jir haddaad tahay, waad yar tahay, aad baad u yar tahay. Lafta ma birta ma kusii jiri karto, wax ku jiri kara ma aha. Laftaada waa koraysaa, laftaada waa isqabsanaysaa. Marka jabka hadduu isqabsado, birta waa in la bixiyaa. Birta waxa weeye waa lagu xiray.
Laba bir ma aragti inta saas looga qabta meeshii jabtayaa lagu xirayaa oo lagu xirayaa oo lagu xirayaa. Labadaas marka lafta markay isqabsatana birta waa in laga bixiyaa meesha. Taasu laba qof isweydiin mayso, waa hal qodob. Qodobka labaad aad sheeganayso, ma taqaannaa xanuunka. Xanuunka runtii haddii xanuunka ay birta ka imaanayso ama laftii koraysa ka imaanayso, waxa waaye laba nuuc waaye. Waxaa loo baahanya marka ugu horeysa raajo in la saaro meesha, la fiiriyo horta birtii meeshii lagu xiray iyo sidii loogu xiray, ma saxbaa, si fiican may ugu jirtaa, si fiican ma u haysaa oo meeshii ma is haysataa. Waa hal qodob. Waxaa dhacay haddii si qalad ah ay ugu jirto, xanuun buu keenayaa oo fara badan oo aan laga seexan karin laftigeeda ayaa imaanaya. Haddii ay tahay laftii oo koraysa xanuunka hadduu yahay, waxaan tala kugu siinayaa mataqaana wax leeyahay naproxen jira oo xanuun baabiya ah, iyo adiga khaasatan Osteocare wax la yidhaahdo, calcium iyo vitamin D ayaa jira. Calcium vitamin D-gaas iyo ma taqaannaa geedkan xanuunka baabi'inaya inaad qaadato midkiiba laba jeer, xanuunkaaga waa degaya. Laakiin waxaan kaloon kuu sheegi karaa haddii caanaha iyo khudaarta iyo waxyaalahaas aad cunto, calciumkaaga iyo laftaada dhismaheeda degdeg buu u kabmayaa. Taasu lafteeda markii aad nin yar tahay nasiib aad leedahay, ma ihid nin weyn, 26 sano aad iyo aad baa yartahay, laftaadana ciyoobay koraysaa si degdeg. Weliba hadda 4 wiig meelahaas marka ugu horeysa raaja iska saar, ku celi meesha haysataa siday xaalkeeda u yahay. Markii taas la ogaado ka bacdi ama bixitaan ama inay xoogaa ku jirto, markaasaa go'aan laga gaaraya.
Wuxuu kaloo leeyahay marka laga soo gudbo talooyinkaasi cunnada ah, daawo ma jirtaan qaadan karo lafaha korinayo?
Ha, dee calcium vitamin D-ga aan sheegayo, Osteocare-ka, waa kan lafta korinaysa oo laftaa si dhaqso badan ay u korayso. Tan kalena waa xanuunka.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay doctorka. Waan filayaa in Yuusuf su'aal markaasi waafiya la siiyey. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Qaybaha wicitaanada ayaanu jecelnahay weli inaynu sii dhex maquuranno si aynu fursad u siino qaar ka mid ah daawadayaasha doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan oo na soo wacaya. Lambarka mar kale haddii aan ku celiyo waa midka shaashadda idinkaga muuqda ama 0615463182. Haddii dibadda aad joogto +25261 ayaad ka horumarinaysaa, sidaa ayaad u soo wacaysaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa marka hore.
Waxaan ka soo wacayaa caasimadda Kambaal, caasimadda Uganda.
TV-ga iska dami ama iska bakti si aan isku maqalno.
Walaal, waxaa idinka soo wacayaa Uganda.
Magacaaga?
Yaxya Cusmaan.
Haye Yaxye, soo dhowow, su'aashaad weydiinayso daktarka.
Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, doctorka waxaa rabaa inaa wareysto barnaamijkan Yaxye.
Hallo.
Haa, waa dhawaay. Marka doctorka waxaa rabaa inaa weydiiyo, mar walba waxa xaawa isku arkay, yani biyo yar haddaa cabo kaleento, kaadi tiro badan isku arkay.
Waan gartay.
Haa, marka haddii aa isbitaal aa tegey
Yaxya, telefishinka ha daawanin, nala hadal, annaga kula hadlayno.
Telefishin ma daawanayo, telefishinka asaa iska dheereysa.
Yaxya, waa ka gudbaynaa marka, intaasaan kaaga jawaabaynaa maadaama telefishinku aad kugu dheereysan yahay. Waxa uu leeyahay mar kastoo aan biyo cabo kaadi badan ayaan isku arkaa.
Yaxya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su'aashaan aadna weydiinayso. Aniga iyo Somali Cable TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan uga xumahay marka TV-ga kugu dheer lagu maqli maayo, adigana mar kasta waxaa u sii jeedaa iyo caruurna waa ku ag joogtaa. Laakiin haddii mar intaa biyo markaad cabto kaadi imaanayso, marka ugu horeysa muhiimka ugu weyn waxa waaye sokor in lagaa fiiriyo, sokor in lagaa fiiriyo. Marka xigta waxaa jira wax la yidhaahdo antidiuretic hormone wax la dhaho, kaadi aan control lahayn iska soconaysa, biyo adigana hore ka cab, waa soconaysaa, waa cabaysaa, waa soconaysaa. Antidiuretic hormone la yidhahdaa. Kaas laftigiisa waxa waaye waa cudur adag, waa engegaysa, adiga dhan baa qaleel naqanaya saa u kaadinaysid, biyihii jirkaaga dhammaanaya, waa cabaysaa, horaad ka kaadinaysaa. Marka kaas laftiisa antidiuretic hormone la yidhahdaa, hormoon maskaxda ka soo baxa waaye, dawo uu leeyahay.
Waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawa iskale, caafimaadna Ilaaha haya. Laakiin waxaan ku leeyahay dhakhtarka waxaad lehaysaa, haddii kaa sokor lagaa waayo, antidiuretic hormone ha layga baara dhe, antidiuretic hormone.
Waataa waan filayaa in jawaab kooban lagu siiyey. Saaxiib kale ayaan fursad siinaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, TV-ga iska dami ama iska foge, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan joogaa Nairobi aan joogaa.
Magacaaga?
Waxaan la dhahaa Sahre Xaaji.
Haye.
Sahre Xaaji Nuuno.
Sahre Xaaji, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo. Waan dhawahay walaalka. Doorka waxaan rabaa inaan weydiiyo. Qof markay waayeel tahay haddana barashar iyo dhiifar iyo sokorna ay qabto, qof aad u buuranna ee tahay.
Haye.
Jilbihii way xanuunayaan, lugihii mar walba way bararayaan, barasharkeedana wuu dansan yahay, ma kacsana, laakiin aad markay jiifato way fiican tahay, markay soo baxda ay fadhiisatane aaday u bararayaan lugaha, barar saaid ay bararayaan.
Waan gartay.
Dhabarka iyo harbaha iyo jilbahana way xanuunayaan, xitaa waxay leedahay ma socon kari, aaday lafa xanuun ugu sheedanay.
Waana qof waayela, soo maaha?
Su'aashaasaa rabaa. Waa qof waayeel ahaa, 62 jir waa meelahaas.
Ma la geeyey dhakhtar, ma la geeyey?
62 sano. Dhakhtar waa la geeyey, dhowr dhakhtara la xiriirnay.
Waayahay, su-aasha jawaabteeda Doctor Cali Macow ayaan siinayaa. Sahra, Nairobi naga soo wacday.
Sahra, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV aan caawa live u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta reer Nairobi waa dadkaygii. Waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Isli weliba oo aniga aan deganahay, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan kuu sheegayaa xaajiyadda runtii dhib uma yara. Maxaa dhacay dhe? Hadda waxaan kuu sheegi karaa xataa ma socon karto, hadday socoto waa neeftuureysaa, si waalana u neeftuureysaa. Xaajiyada waxaa isugu darmay cudurra badana isugu darmay. Sokortii waa jirtaa oo dhiigkarkii waa jiraa, wadnaha waa laga hayaa, lafihii waa laga hayaa. Culeys fara badan waxaa keenaya fadhiga oo aan la soconaynin, aan la dhaqaaqaynin ayaa culeyskana keenaya. Marka luga bararka haddii aad aragto, khaasatan weliba lugaha hadday mar bararaan, laba meela cudurkaas ama saddex meela laga raadinayaa. Marka ugu horeyso hadduu da-daas oo kale uu yahay oo sokor, dhiigkar iyo sokor uu qabo, keliyaha, wadnaha iyo beerka ayaa lagu barar keenaya. Laakiin xaajiyada sidan aniga dareensanahay waa laba meel uu ka imaanaya: keliyihii oo kaadida si fiican ayna u baxayn iyo wadnaha. Ma dhaqaaqi karto, laba tallaabood hadday qaado waa neeftuureysaa, si waalna u neeftuureysaa. Marka xaajiyada ilaa hadda ma helin dhakhtarka iyada u qalma, ma helin oo ay ku fududaan karto oo fudeed ay ku heli karto. Marka aad iyo aad baan uga xumaya. Xaajiyada waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawa iskale, caafimaadna Ilaah ahaaye, laakiin waa la daweyn karaa. Luga bararkaas waa in sida u dhaqsaha badan la dejiya, haddii kale wadnaho dhibaato uu geysanayaa. Mataqaan lafa xanuunkaasna waxaa looga qabto waa laga qaban karaa. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican raadi oo xaajiyadan daaweyn karo, Ilaah baa dawa iskale.
Dhanka Facebook haddii aan milicsado, shaksi lagu magacaabo Nuur Sheekh Baashi, Sacuudi Carabiga joogaa, wuxuu leeyahay lugta ayaa ikabaabiyeysan muddo laga jooga ayuu leeyahay 10 sano. Dhakhtar badanaan tagay, waxay leeyihiin vitamin D-gaaga 13 ka yar, waxna lagama qaban, mararka qaarna kuleel badan lugta ka dareema ayuu leeyahay Nuur.
Nuur oo mataqaana noogu soo qoray magaalada Sacuudiga, dalka Sacuudiga noogu soo qoray, horta aad iyo aad baanu salaamayaa. Marka xigta aniga iyo Somali Cable TV oo live aanu fadhino, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tahay su-aashan aadna weydiinayso. Haddii lugta kabaabi ay ku jirto 10 sano, aad bay u badan tahay. Adiga laftigaaga waad isku daysay 10 sano. Lug kabaabi hadday timaado, ama dhabarkaa lagaa hayaa ama sokor baa ku haysa ama neerfo wax la yihahdaa ku haya. Marka 10 sano aad bay u fara badan tahay. Vitamin D-ga yaraadana wax kabaabiya ma keenayo. Waxuu keenayaa vitamin D-ga hadduu yaraado lafa xanuunuu keenaya, lafahaagaa ku xanuunaya, xataa muruq buu ku xanuunaya haddii vitamin D-ga uu yaryahay, laakiin lafaha. Marka adiga waxa waaye neerfo waaye waxa kabaabyada aad arkayso. Kuleelka faraha badanna laba cuduro uu noqon karaa. Labadaas cudur waa mid In mataqaanaa thyroid wax la yidhahdo lagaa fiiriyo. Marka xigta brucella cudur la yidhahdo in lagaa fiiriyo. Marka saddexaad toxoplasma waxaa la dhaho in lagaa fiiriyo. Lagu kuleel fara kulul fara badan asaga laftiisa uu ka imaanaya, iyo dhiigkarkaaga in la fiiriyo inaadan dhiigkar qabin. Marka waxaan ku leeyahay, haddii meeshaas aad degan tahay, waxaad raadsanaysaa dawo la yidhahdo gabapentin, dawo la dhaho gabapentin iyo vitamin B complex, mataqaanaa Neurobion Forte. Labadaas daawa qaadanaysaa, kabaabyadaada muddo 14 maalmood ilaa 3 wiig wuu kaa yaraanaya, hadduu Alla idmo, haddaadan cudur kale qabin.
Waataa waan filayaa Nuur oo Sacuudiga markaasi Facebook igala soo xiriiray ina jawaabtaada heshay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, magacaygu waa Sharmaaka Cabdi, waxaan joogaa Jarmalkan joogaa.
Haye.
Waa idin salaamaya adigii doctoorka. Marka waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo, ayaan dhexdaas 2 sano maray kasoo wareegatay aan operation maray.
Operation oo see ah?
Marka operation oo waxaa maray caloosha dhankeeda aan maray. Marka meeshii operationka aan ka maray 2 sana kasoo wareegatay, waa ii fiyooda, waa ii fiican tahay, laakiin dareen yacni waxaan dareemayaa kabaabisada inay weli igu jirto, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka muddo 2 sana haddii kasoo wareegatay, still kabaabisada ay igu jirto oo meeshii markaan taabto oo kaleeto aan sida jirkeyga qaybaha kale markaan taabto oo kale, ayadan markaan taabto isku mid maaha, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka waxaan rabaa arrintaas maxaa keenaayo in oo ilaa waqtigaas muddo kasoo wareegatay saas weli aan ahay?
Waayahay, waa mahadsan tahay Sharma Arke. Su-aashaada waxaan siinayaa doctorka.
Sharma Arke, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa magaalada Muqdisho aanu fadhino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Jarman. Dee waa dadkaygii, anigana waqti badan ayaan meeshaas iga dhammaatay, maaragtay, 47 sanaan deganaa, welina waa deganahay, cisbitaalna waa kuleeyahay. Marka waxaan leeyahay waa salaamayaa Soomaalida degan ee Jarmanka. Waqtiga aniga aan joogay wax Soomaaliya maba jirin, laakiin hadda Soomaalida meesha way kusoo badatay sidaan maqlayo. Marka xigta waxaan rabaa inaan kuu sheego, meesha kabaabyada xoogaa waa jiraysaa. Maxaa dhacay dhe? Neervo, ma aragtay, meesha lagaa qalay neervo oo superficial yiraahdo oo kor ah, korka ah ayaa la dhibaateeyey oo dhibaata loo geystay. Maxaa dhacay? Markii la jaro neerfahaasaan kala go'aya, waqtiba u baahanaya ilaa ay dib kugu soo noqoto. Wax dhib ah u arkin, wax dhibdha ma laha. Meesha haddii saas loo jeexo, meeshan hadda aad arkayso saas dareen uu leeyahay, haddii la jeexo dareenka inta waa kala nooc way noqonaysaa, meesha dhan kabaabiyaa gelaysa. Wax dhibaata ma laha, way kuu soo noqonaysaa. Neerfahaaga caadi uu kugu soo noqonaa, xoogaa yara sug.
Waa tahay, waan filayaa in jawaabtaasi aad ka bogatay. Khadka xiga iyo qofka ku jira dhanka WhatsAppka. Halo, salaamu calaykum. Halo, qofkaasi waan ismaqli la'nahay. Halo, waan ka gudbayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor Cali Macow Aweys ayaa markaas su-aalaha weydiineysaan oo inoo fadhiya. Qaybaha wicitaanada ayaanu jecelnahay inaanu fursad siino. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waa maxaan ku dhahay Barre Cali oo ka soo wacay magaalada Nairobi.
Bare, codkaaga sare u qaad, TV-gan iska dami.
TV-ga waa iska dami walaal. Maxaan ku dhahay, waan salaama adi iyo maxaan ku dhahay doctoorka, waan wada salaama dhammaantiin.
Haye.
Doctoorka waxaa weydiin rabay, maxaan ku dhahay, gabadha xaaskayga, maxaan ku dhahay, adi muddo ka soo wareegatay 6 bilood baa, maxaan ku dhahay, dilantay. Dilniinka marka, maxaan ku dhahay, waa lagu soo xaaqay.
Haye.
Waxay ahayd adi ilaa 2 bilood iyo 10 beri camal mee 3 bilood adi markaas 3 bilood gashay. Haddana maxaan ku dhahay hadda bishii 11aad iyo waxay heshay, maxaan ku dhahay, uur.
Haye.
Marka maxaan ku dhahay staal bay dhakhtar baa u geeyay oo gynecology ah. Marka wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, waa daawo waxaa loo soo qoray Duphaston mid la dhaho iyo mid folic acid laa loo soo qoray oo tii la yidhi folic acid waxaa la yidhi ilaa iyo 3 bilood, Duphastontana ilaa 4 bilood ha isticmaashaa la yidhi. Marka wax cilad miyay leedahay mase wax dhib miyay leedahay? Teeda kale maxaan ku dhahay daawo kale waxaa jirta ayadana Gaviscon oo loo soo qoray oo ah, maxaan ku dhahay, sooba ah oo loogu soo qoray laabjeex ahaan. Ayadana marka laabjeex badanna, maxaan ku dhahay, way leedahay.
Waxaan kaloo weydiin raba dhakhtarka, maxaan ku dhahay, goormay clinic ku bilaabi kartaa? Ilaa iyo meeqa bilooda clinic ku bilaabi kartaa?
Uurkeeda waa meeqa bilood?
Hadda waa 8 weeks waa hadda.
Waa 8 isbuuc.
Ah, 8 isbuuc waa.
Wax oo ka socdo maa jira oo dhiig iyo wax lamid a?
Maya, wax hadda dhiig oo ka socda ma laha, laakiin maxaan ku waa xoogaa xanuun caloosha qaybta hoose, xoogaa yar xanuun, laakiin wax dhiig oo ka socda ma laha.
Waa tahay, waa bare, jawaabtaada ayaan ka sugaynaa, Dr. Cali Macow.
Bare, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa magaalada Muqdisho aan u fadhino. Reer Nairobi mar labaad waxaan leeyahay, meel kasta ay joogaan Soomaalida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barow, waxaanan garan karin oo aniga aan runtii dhib igu ah inaan garto Duphaston waxaa laguu siiyey, ma garan karo. Duphaston waa hormoon waaye. Hormoonkaas waxaa la siiyaa haddii miscarriage ay khatar ay u tahay oo miscarriage soo socda ama dhiig uu yimaado ama wax ma taqaannaa lamid ah ay meesha jiraan. Haddayna jirin Duphaston ma loo baahna. Aniga sida aniga aan aqoonteyda ay tahay, Duphaston waa markii laga cabsanayo inuu miscarriage yimaado ama ay bilaabato maaragtay dhiig tirtir ah ama dhiig inuu yimaado, Duphaston markaasaa laysa siiyaa. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad, maaragtay bahashan ferumka maaragtay la yiraahdo, kan feeraha la yiraahdo, kaasu okay waaye. Kaas ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood way qaadan kartaa. Kan maaragtay Maaloxan baa lagu soo qoray ama maxaa la yihahdaa, kuwan kaleo maaragtay lasa siiyo oo gaaska loola dagaalamo, syrupka, wax dhib male, sharoobada waa okay waaye. Laakiin Duphastonka ma garan karo waayo loo siiyey gabadha oo loo siinaya ilmaha markii laga rabo in ma taqaannaa haddii ay khatar u yihiin inay soo dhacaan ama ayba khatar ay u tahayba inay soo dhacaan ayaa la siiyaa. Xaajiyada waxaa loo baahan yahay keliya hadda nasashada inay badiso ilaa ay 3 bilood ka gaarayso. Hadday nasashada badiso, istaagga faraha badan ay iska joojiso, sida u badan tahay ay ma taqaannaa jiifkeeda uu bato, 100%. Hadda weliba 2 wiig 3 wiig ka bacdi haddii ay gaarto, haddii 8 wiig ay jirto, 2 wiig 3 wiig ka bacdi waaba waqtigii ay gashay. Saddexdaas wiig hadday nasato, ilmaha uu fariisanayaan, waa dhammaatay sheekada. Markaas ka bacdi waxa waaye waa socon kartaa. 3 bilood ilaa ay ka gaarayaan ayaa muhiim ah. Waxa maaragtay miscarriageka la yidhaahdo haddayna jirin markii hore miscarriageka ku dhacay in la baaray in kale ma ogi. Waxaa jira cudurrada la yidhaahdo brucella iyo toxoplasma iyo waxyaala lamid ah iyo wax la yidhaahdo lupus erythematosus oo ilmaha soo daadiya oo banaanka usoo baxa. Haddii kuwaas laga baaray, okay waaye. Haddii kuwaas weli laga baarin, kuwaas iska baaraan ku dhihi lahay, brucella, toxoplasma iyo lupus erythematosus oo weliba antibody ah. Antibodygaas haddii la fiiriyo, lupuska oo la fiiriyo, toxoplasma iyo la fiiriyo maaragtay, toxoplasma mukulaasha laga helaa, brucellahana hilbaha ariga, lo'da, geela laga helaa iyo caanihiisa. Haddii kuwaas laga baaro, kuwaasaa miscarriage ugu badan oo dhiciskeena. Marka taasaan ku dhihi lahaa aniga, laakiin Duphastonka ma garan karo dhakhtarka wuxuu kugu soo qoray, laakiin asaa garanaya haddii dhakhtarkii kugu soo qoray.
Doctor, su-aalaha ugu badan ee dhanka Facebooka nooga imaanaya waxay u badan yihiin wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Soomaali badan halkaas ku sugan. Saaxiibkan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxa i haya ayuu leeyahay muddo hadda, sida uu tilmaamayo lugaha qaybta hoose ee cirbaha ayaa aad ii xanuun ayuu leeyahay. Dhakhtar inuu tago nooma sheegin. Marka wuxuu leeyahay maxaa u ron? Inta badan dadka Sacuudiga joogana waxay ka cabanayaan lugo xanuun, gacmo xanuun, sababtoo shaqooyin ayay qabtaan. Marka waxa uu leeyahay waxaa laga hayaa lugaha qaybta hoose ee cirbaha.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninkan Facebooka noo soo qoray ee Sacuudiga jooga. Aniga iyo Somali Cable TV on live aanu fadhino magaalada Muqdisho waa salaamaynaa.
3 sano,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciribta hadday ku xanuunayso, laba meel ayaa laga fiirinayaa. Marow mar waa rheumatismka aan sheegay, weliba kuugu daran, iyo osteoarthritis-ka. Waxaa lagu kala gartaa rheumatismka xanuunkiisa ma joogsado, osteoarthritis-kana waxa weeye habeenkii haddaad seexatid, subaxii markaa soo kacdid cagoola camala u soconaysaa. Markii dhaqaaqaaga uu batana waa fududaanaysaa, xanuunkii waa yaraanaya. Marka osteoarthritis la yidhaahdaa. Sidii ninkii hore aan u sheegaynay oo kale, naproxen ayaa muhiim ah in la qaato. Naproxen daawo la yidhaahdo Ayaa ugu muhiimsan in la qaato, iyo gabapentin iyo Osteocare. Haddii dawooyinkaas la qaato oo calciumka, vitamin T-ga uu kicinaya oo ma taqaannaa lafaha loo qaato, weliba hayaan la ilaawin daawada gaaskana waa in lala qaataa. Maxaa dhacay? Daawadaas gaasay kicinaysaa. Daawada gaaska mataqaana wixii meeshaas laga helo, annaga pantoprazole baan naqaanaa Jarmanka, laakiin omeprazole iyo lansoprazole iyo waxyaalahaas oo dhan ayaa meesha laga helaa. Wax kastoo naqdaba dawadaas hala soo qaato. Dawadaas la qaadatid xanuunka wuu kaa yaraanaya wax badan. Laakiin badi waxaa jira wax la yidhahdo inflammation, infection jirkaaga ku ballaartay oo keliyaha ama sababka ama caloosha ama meel kale ku yimaado, laftigiisa lafahu gelaya. Wax si fudud haddaan wax kugu sheegay, haddii qandha ku qabato oo hargab ku qabto, wuxuu ka bilaabaa murqaha iyo lafaha iyo dhan baa ku xanuunaya, aad ku xanuunaya. Marka inflammationkaas hadduu jirana de qalajiya loo baahan yahay, qalajiya oo weliba la yidhahdo cefuroxime, Ampiclox wax la dhahaa jira, ama cloxacillin wax la yidhahdaa jira. Haddii ma aqaan Nairobi haddii laga heli karo waxyaalahaas, kolley Masra u badan mataqaanaa, Nairobi aan dhihina, maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga takhaatiir Masra Masaariha u badan waxyaalahaasay tabalraadi insha Allah.
Sidoo kale doctore, dadka inta badan Sacuudiga waxay wax ku dhaqaan amba ay ku shaqeeyaan dawooyin oo wax lagu kalin gareeyo, mararka qaar ma keeni karaan xanuunahaas inay ka qaadaan oo jirka ah?
Cabdicasiis, maasha Allah aan ku leeyahay, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Dabcan waxaan mataqaanaa lagu shaqaynayo, sunta lagu shaqaynayo waa sun. Suntaas gacantaada hadday taabato, haddii aad neebsato, sambabkaaga u gaaro, weliba kansar uu keenayo oo sambabka ah ayuu keenaa. Gacantaada hadday taabatona jirkaagu gelaya adiga dhan. Haddii aad qof dumaroo yar aad tahayna, wuxuu waaba ku wareerinayaaba, xataa dhalmadu kuu diidayaa, waa sumoobaysaa, adiga dhan baa sumoobaya, adiga dhan baa bedelmaya. Marka Soomaalida ma taqaano, marka annaga reebadian iska nahay, ma yaqaanaan waxaan mataqaan lagu tirtiraya in mataqaana gacanta in lagu taabanin inay muhiim tahay, gloves laga gashado. Carabtaasna haddee dad naxariis leh ma aha, ma ku naxariisanayaan. Bahasha dhaq bay ku leeyihin, intay banaanka kaa baxaan, hawada ay u baxaan, adigaa lagugu dhaqaya. Iska ilaaliya.
Qofka ugu dambeeya dhanka wicitaanada tooska ah ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhowow, codkaaga sare u qaad, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso iyo su-aashaad qabto.
Magacaygu waa Faadimo Cilmi, waxaan joogaa Etoobiya.
Haye Faaduma, Etoobiya see lagu yahay?
Alxamdulilah, fiicanna.
Haye.
Waxaan rabay inaan weydiiyo doctoorka hooyaday oo xoogaa qof weyn ah, zaaidna uma weyna, ilaa adi 50 bay jirtaa, lugaha xanuunaya, marmarka qaarkood ma ka socon karto. Marka dhakhtaro badanna way tagtay, waxba way ka qaban waay, kiniinada waxba u tari waaye. Marka infectionka dhiigga raacaa ayaa la dhahay.
Hooyo marka dhakhtarka waxau yidhi miya infectionka dhiigga raaca haya, lugahan laga hayaa?
Ha, laba dhakhtar bay tagto, labadii dhakhtar ba waxay dhaheen infectionka dhiigga raacaa ku hay.
Waan gartay.
Su-aal kalena waan weydiin lahaa qof dumara uur leh oo waxaa xanuunaysa lafta dabada.
Waan gartay.
Marka maxay noqon kartaa laftaasna? Labadaas su-aalood baan weydiin lahaa.
Meeqa jir waa qofka dumarka uurka leh?
20 adiga 19.
Meeqa bil waa uurkeeda?
Hadda bisha sagaalaad bay gashay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa su-aasha ay hooyada.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live aan fadhino magaalada Muqdisho caawa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Etoobiya meel kasta ay joogaan, Soomaalida meel kasta ay joogaan inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu soo noqdo hooyada lafaha, mataqaanaa horta waa osteoarthritis bay u eg tahay hooyo. Mataqaanaa dhiigga infectionka raaca wax uu sheegaya ma laha, laakiin dawa ay leedahay, waxaas oo dhan daway leeyihiin. Sidii ninkii hadda aanu sheegayay, dawada la leeyahay antibiotica ama qalajiyaha oo loo yaqaano cefuroxime ama Ampiclox ama cloxacillin, dawo la yidhahdaa jirta, iyo naproxenka sidaan sheegay. Naproxenkaas haddii la siiyo hooyo oo dawa gaasna loogu daro, xanuunka wuu ka degayaa 100%. Dhiiga infection raaci keliya maahane, dawo in la daweeyaa la rabaa. Haddii kale cirbadooyinaa jira Cirbadooyinkaas umalayn maayo Etoobiya in laga heli karo, Afrikaba umalayn maayo. Cirbadahaas haddii la siiyo hooyo, way ordaysaa, way cararaysaa, dee gabar yar bay noqonaysaa hadduu Alla idmo. Laakiin cirbadahaas dee dad khaas ah mooyaane qof kasta ma samayn karo. Waa taasu, waa tan hooyo. Hooyo waxay u baahan tahay daway u baahan tahay, yayna fariisanin, mataqaanaa, khatar bay ku jirtaa inay fariisato. Marka taas waa taa. Tan gabadha uurka leh oo 9 bilood ku jirta, dabagelinta ayaa cunuga mataqaanaa markii uu cunuga wuu isu soo gedinayaa, hoos buu soo aadayaa, farta ama gacanta ayaa meesha geli karta, dabagelinta geli karta. Markii cunuga saas buu yahay, saas buu u taagan yahay, wuxuu doonayaa inuu soo baxo waqti dhow. Marka dabagelintaas meesha baa kala kacaysa, saas bay u kala kacaysaa. Marka hormoon baa jira oo kala kicinaya meesha, kala kicinaya, oxytocin baa la yihahdaa hormoonkaas. Meesha baa kala kacaysa. Markay kala kacdo, xanuunka dabagelinta taasay keenaysaa. Marka waxaa la sameynaya, waxaa loo raadinayaa gabadha waxa la yidhaahdo diclofenac suppositorium, supposto dabada meesha saxarada la geliya. Diclofenac baa la yidhahdaa, dabada meesha saxarada la gelinayaa. Haddii kaasu 5 habeen ilaa 10 habeen loo geliya, xanuunka oo meesha ku haraya ilmahana mataqaanaa. Marka waxaa kaloon tala ku siinaya, ha la socodsiiyo, ha socoto si ilmaha meesha gacanta ay ugala baxaan oo madaxa keliya ama saas ay usoo fariistaan. Hadda xoogaa waxaa laga yaabaa, ma aragtay, saas inay yihiin.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ah ayaan isla soo gaarnay. Waqtiga ayaa naga dhamaaday. Waan jecleen saaxiibo badan oo khadka ku jira inaan fursad siino. Guud ahaan intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadino.